Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay ballaadhin doonaan duqeymaha ay ku qaadayaan taliska ciidamada Maraykanka ee Khaliijka ilaa goobaha muhiimka, waxayna sheegeen in haddii xabad dambe ay bilaamato ay ka dhigan tahay in goobaha bartilmaameedka la kordhin doono lana gaadhsiin doono dhuumaha shidaalka ilaa kaabayaasha tamarta oo aanu dulqaad dambe ka jiri doonin dhankooga. Hanjabaada taliska ilaalada ciidamada kacaanka Iiraan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in dib lagu laabto duqeymihii Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, waxayna sheegeen in tallaabo kasta oo la qaadayo ay ahaan doonto mid qiimaheedu sare u kacayso dhinaca dowladaha Khaliijka. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale diiday dadaalada nabadeed ee ay garwadeenka ka tahay Bakistan, waxayna sheegeen inay gacmo daalis yihiin oo aanay dan qaran ugu jirin dhankooga ay tahay in la qaato go'aan dagaal oo diyaar ay u yihiin madaafiicdooda qaybi u kala qaybinayaan dalalka gobolka Khaliijka, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin in Trump ay ku qasbi karaan aqbalaadda waaqican taagan. Mukhtar Silanyo, Roog TV, Hargeysa.